Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Xalqadan waxaynu ku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Gary Miller oo ahaan jiray nin kristaan ah oo soo muslimay, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kan Gary Miller oo muxaadaro qabtay.
About 1977, I decided to have a look at the Quran. I never met
1977kii ayaan go'aansaday inaan eego Qur'aanka Kariimka ah.
a Muslim. I lived 100 kilometers from the nearest Muslim.
Xilligaasna qofka iigu dhow muslimiinta wuxuu ii jiray ilaa 100 kilomitir.
See, what interested me was what non-Muslims said about Muhammad.
Waxa ay xiise gelin jiray waxa ay dadka aan muslimka ahayn ka sheegaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
There are books and books written about Muhammad that tell you one thing we know for sure about this man: he had an outside source of information.
Waxa ay inta badan sheegaan ninkani inuu haystay, dhammaanba ay isku waafaqeen inuu haystay ilwareed ka baxsan isaga oo aanu isagu waxaan abaabulan Qur'aanka iyo xadiiska.
One book I've got says the Quran was written by a committee.
Hataa buug baa jiray odhanaya Qur'aanka waxaa qoray oo isku soo dubarday guddi.
Because they've established so well that there's information in there that an Arabian shouldn't have known. He must have had someone from the outside bringing him this information. So they say one
Sababta ay sidaa u yidhaahdeen waxa weeyaan Qur'aanka waxaa ku jira, bay yidhaahdeen, war aanay dadkii Carbeed ee xilligaa joogay ama dadkii aanay haynin. Sidaas daraaddeed guddi baa isku dubariday, bay yidhaahdeen. Laakiin waa been abuur arrintaasi, ma aha. Guddina guddi garanaysay wax oo wax isku dubaridi kartay oo Qur'aan samayn karaysay ma jirin.
One thing we know for sure, he had an outside source of information. Now, he said this book was a revelation. So they say,
Qaarna waxa ay yidhaahdeen waxa uu haystay macnaha ilwareed isaga ka baxsan.
You see, he was a liar. He got it from somewhere, he put it in a book, and he gave it to someone, telling him it was from God. He was a liar.
Qaarna waxa ay ku eedeeyeen in uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaah, in uu maaragtay meel ka soo abuuray, dabadeedna uu sheegtay nebinimo. Laakiin walciyaadu billah, arrintaas waxba kama jiraan, waayo dee qofka wax sameeya waa inuu yahay qof wax qora. Wixii uu qorana waaba la garan karaa dee wixii aan xagga Ilaahay ka iman inaanay hirgelinba inta badan. Oo waxaynu garanaynaa ninkii la odhan jiray intii nin ee nebinimada sheegtay sida Musaylama Alkadaab oo kale, waa kuwii wixiisii socon waayey. Waa nin Carbeed oo luqadda Carabiga garanaya, qabiil taageero haysta, wax walba ay u dhan yihiin oo hirgelin kari lahaa beentiisa, laakiin ay u hirgeli weyday. Beentu ma hirgasho, xaqa unbaa hirgala.
Other people write books and books on the subject of Muhammad, and they say, one thing we know for sure, he thought he was a prophet.
Qaarkoodna waxa ay isku waafaqeen in uu Nebi Maxamed ku fekeray in uu yahay nebi. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam waa buu yahay.
He was crazy.
Waxay leeyihiin markaa waa waalaa. Waa intii Qur-aanka laynoogu sheegay ee nebiyada oo dhan lagu sheegi jiray, walciyaadu billaah. Waa intii unbay maantana la taagan yihiin. Tashaabaha quluubuhum, qalbiyadooda isshabahay iyo caqliyadooda waa yahay.
Because they look at his life very carefully and they see episodes like, for example, when he hid in the cave with Abu Bakr. He was running from the whole city who wanted to kill him, and he hid in the cave. And when the Meccans came running up to the cave to kill them, what did he say to his friend? Did he tell him, "See if you can find a back way out of the cave"? What he told his friend was, "Relax." He was telling him, I see what you see, but he said, God is with us. God will save us.
Waxyaabaha uu tusaalaha u soo qaatay waxaa ka mid a Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay ka soo qaxeen ama ka soo haajireen magaalada Maka oo la rabay in la dilo, oo dabadeedna Abubakar uu maaragtay u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ma garanaysaa nimankii ay ina hayaan oo ay ina qaban rabaan oo maaragtay inagu soo dhow yihiin, oo maaragtay uu arkay, ayaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Gary Miller.
Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam, yani wuxuu ugu jawaabay Abubakar, muu odhan godka xaggiisa dambe ku dhuumo, muu odhan yani aynu cararno, wax kale muu odhan. Keliya wuxuu yidhi: "Laa taxsan, in Allaha macana." Ha murugoonin ama ha walwalin, Ilaahay baa inala jira. Marka "in Allaha macana", Ilaahay baa inala jira ayuu soo qaatay, tusaale u soo qaatay. Markaas suurtagal maaha inuu nin waalan ahaa, oo nin waalani ma odhan karo maaragtay kelmadaha noocaasa ee qalbi qaboojinta leh. Waa yahay.
So people on that basis, they say, you see, he thought he was a prophet. He thought God
Halkaas bay tusaalaha ka soo qaateen, ay leeyihiin yacni maadaama uu sidaaba sheegay, wuxuu u maleeyey inuu nebi yahay. Waa yahay.
Was with him because he said things like that. He wasn't a liar. They never seem to realize that one man can't be both. So you can't be a liar and a crazy man at the same time.
Qofkuna hal mar ma wada noqon karo qof waalan iyo qof beenawaasa. Hadduu waalan yahay, dee waxbaba lagama qoro. Qof beenawaasana waaba qof beenawaasa, sidii Musaylama Alkadaab oo kale, beentiisu ay markiiba, ma garanaysaa, soo shaacbaxday.
If you think that an angel gives the words of God in your ear, and somebody says, "I have a question for you, what does God tell you about this thing?"
Haddii aad u malaynayso in, ma garanaysaa, yani uu qofku u malaynayo in malag uu la hadlay oo dhegta uu kala hadlay, hee.
I want to hear an answer tomorrow. If you're a crazy man, if you think an angel whispers in your ear,
Haddaad nin waalan tahay oo aad u malaynayso in, ma garanaysaa, malag uu kula hadlay, hee.
then you don't sit up that night thinking, "What will I tell him tomorrow? What can I find? Who knows the
Haddii markaasi jawaab lagaa sugayo wax lagu weydiiyey, wuxuu tix raacayaa qisadii markii la weydiiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii su'aalood. Marka yani uu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Berri baan idiin jawaabi doonaa," dabadeedna waxyigii aanu imanin. Macnaha Nebi Maxamed markaasi muu waalwaalan oo muu odhan dadkii maxaan u sheegaa, oo been iskumuu soo dubaridan, walciyaadu billah. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Yani Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu welwelin, "Waan idiin jawaabi doonaa" unbuu ku yidhi, laakiin insha Allah buu baanu ku darin. Kadibna qisadu way dheeraanaysaa haddii aan sii ablaablayo.
Answer? You're crazy. You think the angel will tell you the answer. You don't go and look it up somewhere. You see, you can't be a liar and a crazy man at the same time.
Halkan wuxuu inoogu xaqiijinayaa inaanu qofku noqon karin qof waalan iyo qof beenawaasa isku mar.
You can be one or the other, or
Mid ahaanun baad noqon kartaa, ama qof waalan baad noqon kartaa ama qof beenawaasa baad noqon kartaa.
Neither, but you can't be both. You see, I read two non Muslim biographies of Muhammad. One was
Waxaan soo akhriyey laba buug oo ay qoreen dad aan muslimiin ahayn oo ay ka qoreen Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
by Rodinson, who's an atheist, who hated the man.
Weliba midkood waxa weeye nin necbaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay haddana buug ka qoray nacayb, yani waa buug uu ka buuxiyey nacaybkiisa, laakiin xaq wuu ka soo dhex bixi doonaa. Waaya.
But many interesting things come up about his life that I had to wonder about.
Laakiin waxyaabo xiisa badan ayaa ka yimid, ma garanaysaa, noloshiisa, sida buuggaasi ku qoran ninka necbaa Nebi Maxamed uu qoray calayhi salaatu wasalaam.
One story that's told is that when he was an older man, he had a son named
Wuxuu tusaale u soo qaatay qisadii markii uu maaragtay yani Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wiilka dhalay, Maariya Qibdiya ay u dhashay wiilka.
Ibrahim, Abraham.
Oo Ibraahim la odhan jiray.
The son died when the child was 2 years old.
Markuu 2 sano jiray ayuu dhintay ilmihii Nebi Maxamed dhalay ee wiilka ahaa calayhi salaatu wasalaam.
The same day the boy died, there was an eclipse of the sun.
Isla maalintii uu dhintay wiilka Nebi Maxamed dhalay calayhi salaatu wasalaam oo 2 jir ahaa markuu dhintay ayaa waxaa dhacday qorrax madoobaad.
Sky went dark. And the Muslims came running to their prophet and said, "Look, it's a miracle. Your child
Isla markiiba waxaa soo yaacay muslimiintii oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, "Qorrax madoobaad baa dhacay ee eeg."
Waa arrintaas waa mucjiso, wiilkaagii dhintay bay sheegaysaa.
Died, and the sky went dark in sadness.
Samadii baa u murugootay oo wiilkaagii baa dhintay. Calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay?
It occurred to me, see, if he was a crazy man, he'd probably believe what they said. He'd probably think,
Hadduu nin waalan ahaa, yani wuxuu xaqiijinayaa inaanu Nebi Maxamed waalayn calayhi salaatu wasalaam, waayo hadalkan dambe ayuu ku xaqiijinayaa. Wuxuu leeyahay haddii uu waalnaan lahaa, wuxuu odhan lahaa, "Haa, waa sax, waxaad sheegaysaan baa saxa oo samadii baa murugootay oo qoraxdii baa madoobaatay." Waxaasuu odhan lahaa, laakiin ma odhan. Muxuu yidhi?
"Yes, it's a miracle. My child died, the sky is dark. Yes, it's a miracle."
Wuxuu odhan lahaa, dad badan baa daawanaya, wuxuu odhan lahaa, "Cirkii baa madoobaaday, qoraxdii baa madoobaatay, wiilkaygii baa dhintay, arrintaasi waa mucjiso." Sidaasuu odhan lahaa hadduu nin waalan yahay iyo hadduu beenawaas yahayba. Waa xaqiiq weeyaan.
If he was a crazy man. If he was a liar, he would have taken advantage of it. He would have said, "Yes,
Haddii uu nin beenawaasa ahaan lahaana, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maba aha e, waxa uu ka faa'iidaysan lahaa fursaddaasi oo odhan lahaa, "Dadka u sheega waxaygu inay xaq yihiin, sababtoo ah wiilkaygii iyo qorraxdii baa isku xidhnaaday." Waa yahay.
Yes, right. My child died, the sky is dark. You tell everyone it proves I'm a prophet. It's a
Wuxuu odhan lahaa markaasi, "U caddeeya dadka inaan ahay nebi, sababtoo ah qorraxdii baa madoobaatay markii wiilkaygu dhintay." Sidaas buu odhan lahaa hadduu beenawaas ahaan lahaa, laakiin ma odhane. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi?
miracle. But what did he do? He became angry with the Muslims. He told them that was nonsense. He was
Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintu inaanay sidaa ahayn, oo maaragtay iyagii baabuu maaragtay ku xanaaqay oo uu yidhi caynkaas maaha arrintu, macnaha sida uu tilmaamayo.
angry with them. "How dare you say that?" He said, "The sun and the moon are signs of God, and they don't
Isla markiiba wuxuu u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu qorraxda iyo maxaan ku dhaha iyo dayixu inay yihiin aayaad Ilaahay oo aanay ku xidhnayn qof dhimashadiisa iyo dhalashadiisa iyo magaranaysa aanay ku xidhnayn waay.
worry themselves about the birth of a man or the death of a son of Muhammad."
Umana madoobaadaan, ma garanaysaa, dhalashada iyo dhimashada Nebiyullaahi Maxamed ama ilmihiisa midna calayhi salaatu wasalaam iyo qof kale toonna.
Doesn't look very crazy. Doesn't look much like a liar.
Taas baa waxay caddaynaysaa inuusan u ekayn qof beenawaasa. Waa yahay.
Now, you have a third alternative, of course, which people tell you all the time. They say, "No, he was not a liar. He was
Aragtida saddexaad baynu markan gelaynaa, oo markay labadaas soo beenoobeen, inaanu nin waalana ahayn, inaanu nin beenawaasana ahayn, aragtida saddexaad ee ay dadku ka qabaan, dadka aan muslimiinta ahayn ay ka qabaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu gelaynaa.
was not a crazy man. He was deceived by the devil.
Arrintii saddexaad baynu gallay. Waxa weeyaan buu yidhi, waxaa khiyaameeyey shaydaan baa khiyaameeyey. Tanna waynu arki doonnaa sida uu beeniyo Gary Miller oo uu markaasi uu baadhitaanka ugu soo sameeyey.
Deceived by the devil. It's an interesting idea.
Yani waa fikradooda ugu xiisa badani, waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu shaydaan maba dhicine uu, ma garanaysaa, khiyaamay. Bal wase waynu eegaynaa, isla markiiba way soo beenoobaysaa taasina.
But whatever you say, you better be ready to back it up.
Wax kastoo aa ka sheegtaanna, dadkii wax ka sheegaya oo Nebi Maxamed aan muslimka ahayn, waxa weeyaan in ay taageeraan fikirkooda oo xaqiiqanimo ay u muujiyaan. Balse aynu eegno waxa dhacay sida uu sheegayo Gary Miller.
There's a lot of difficulties with that idea. For example, there is a verse in the Quran which tells the reader about a good habit to develop. It tells him, before you read this book, always say, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," which means
Waxaa keliya beeneymanaysaba aayadda Qur'aanka Suuratu Naxal ku jirta, aayadda 98aad, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim." Lama odhan karo markaa buu leeyahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Shaydaanka ayaa markaasi khiyaamay. Sababtuna waxa weeyaan qur'aankiiba shaydaankiibaa laga sii caydhinaya marka la akhrinayo. Waayahay.
Means I take refuge in God from Satan the rejected? Is this Satan who wrote this?
Ma shaydaan baa qoray markaa hadalka noocaasa ayuu leeyahay oo ina weydiinayaa Gary Miller.
Who said, "Before you read my book, ask God to save you from me"?
Sidee bay caqliga u geli kartaa in shaydaanku oo yidhaahdo buuggaygan, waaba haddii laga soo qaado sida iyagu sheegayaane, buuggaygan markaa akhriyaysaan shaydaanka iska naara oo Ilaahay ka magan gala? Macquulba ma aha taasi, sababtoo ah shaydaankii baaba aniga yani isagii baaba isa sii naaraya. Macquul markaa taasina maaha, xag shaydaanka ma iman ee waa kalaamullahi.
Is that Satan who wrote that? As Jesus said, if Satan is divided against himself, then his kingdom will fall.
Haddii uu shaydaanku markaasi isagu sidaas sameeyo, waxa weeyaan boqortooyadiisaaba dhacaysa, boqortooyada shaydaankaaba dhacaysa, boqortooyaba ma laha eh. Waa yahay.
He's fighting against his own interests.
Sababtoo ah wuxuu la dagaalamayaa, ma garanaysaa, danihiisii buu la dagaalamayaa.
So let me finish with a story that illustrates a point. As I said, there's many theories and many explanations around, many explanations. But an explanation, something somebody tells you, is just so much air coming out of his mouth unless he has proof and unless he offers you something that you can use to falsify it.
Wax kasta oo ay sheegaan waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay iyo hadal afkooduun ka soo baxay oo hawo iska raacay, haddii aanay wadanin cid walba oo ka soo horjeeda Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ciddii ka soo horjeeda haddaanay wadan wax caddayn ah, waxay noqonaysaa hadal afka laga yidhi ama buug la iskaga qoray oo markaasi aan macno samaynaynin. Waayahay.
You see, there's many theories of how do the planets go around the sun and how do the stars burn and all the rest of it. Many theories. Most of them are just so much wind. Scientists pay no attention to them because they don't contain something that could be checked to prove it false. You see, Einstein was considered an intelligent man because when he
Wuxuu tusaale u soo qaadanayaa ninkii la odhan jiray Einstein oo saynisyahanka ahaa oo maaragtay beri hore dhintay ayaa aragtiyo uu leeyahay buu soo qaadanayaa.
Offered his theory in 1905 and again in 1915, he didn't just offer a theory, he said, "Here's three ways to prove I'm wrong."
Ninkaas oo theorygiisa ama aragtidiisii sayniseed uu maaragtay markuu qoray kadib wuxuu yidhi saddex wax unbaa ku beenin kartaan aragtidaydan. Ee saddexda wax maxay yihiin?
Now it's worth listening to. He's told me, here's three different things you can do. If you can do this, I'm wrong. Here you are.
Haddii saddexdaa waxaad igu samaysaan waan khaldamayaa, waxay uga dhima khalad bay noqonaysaa. Waa yahay.
Is there anything like that in Christianity? Has the Christian ever said, "You want to prove
Ma jiraa wax yacni sidaasoo kale buugga kiristaanka ma ku jiraa oo sidaasoo kale u dhigani? Waa maya.
I'm wrong? All you have to do is this"? Has he ever done that? The Quran is filled with that kind of thing, filled with it. Saying, you want to prove this book is wrong? Do this. Prove it. Go ahead, do it. Filled with that kind of thing. There's an example of it that made a big impression in its day.
Laakiin qur'aanka waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo maaragtay yacni tilmaamaya haddii aad macnaha beenin karto keen proof iyo xaq oo ma garanaysaa ee qur'aanku uu sheegayo. Taas way ka buuxdaa buu yidhi qur'aanka.
Day, during the lifetime, 14 centuries ago, of the Prophet of Islam.
Noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
You see, he had an uncle named Abu Lahab. That was his nickname, Abu Lahab.
Waxa uu Nebi Maxamed lahaan jiray adeer la odhan jiray Abulahab.
This man hated Muhammad. He hated anything the man said.
Ninkaasoo aad u necbaa.
He used to watch him going through the city, and if he saw him talking to someone, he waited till they split up. He'd go after
Waxa uu sugi jiray Abulahab markuu arko Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Maka gudaheeda qof la taagan. Abulahab wuu sugi jiray intay ka kala dhaqaaqayaan, markaasuu dabadeedna wuxuu odhan jiray hee
the man he spoke to and take him and say, "What did Muhammad tell you? Whatever it is, it's a lie."
Wax wuxuu odhan jiray markuu Abulahab sugo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markay qofkii kala tagaan ayuu odhan jiray, "Muxuu kuu sheegay?" Wuu waraysan jiray. Kadibna wuxuu ku odhan jiray Abulahab, hadduu ku yidhaahdo waa habeen, waa maalin. Hadduu ku yidhaahdo waa maalinna, waa habeen. Oo macnaha wuu beenin jiray nebiga ayuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam.
Did he tell you day? It's night. Did he say black? It's white.
Hadduu ku yidhahdo waa mugdina, waa caddaan. Hadduu ku yidhahdo waa habeen, waa maalin. Macnaha wax lidka ku ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ka shaqayn jiray isaga iyo gaaladii kale ee xilligaa joogtayba waaya.
Opposite. Whatever he heard the Muslims say, he said the opposite. That was the way his mind worked.
Sidaas bay noloshiisu u shaqayn jirtay.
There's a little chapter of the Quran called Lahab, and it says about this man that he'll never change.
Waxaase jirta suurad Qur-aanka ka mida oo maaragtay tilmaamaysa in aanu ninkan weligii isbedeli doonin ee uu Abulahabnimo, Abulahab uu gaalnimo ku dhiman doono waayahay.
It condemns him to hell, Jahannam. You see, if the man had ever become a Muslim, the Muslims would believe, well, now he's not condemned anymore.
Waayo suuradda tani macnaha wuxuu sheegayaa in macnaha ay ku eedaynayso in uu maaragtay ku dhiman doono gaalnimo oo uu maaragtay geli doono Jahannam.
You see, for 10 years before Abu Lahab died, that was a part of the Quran. And the Muslims could come to Abu Lahab and say, "Do you know, it's been revealed to us in our book that you will never be a Muslim. God says
Waxay ku odhan jireen dadku intay u tagaan, "Buuggayaga ayaa noo sheegay inaad gaalnimo ku dhimanayso oo aadan weligaa muslim noqonaynin." Waaya.
you will never be a Muslim. For 10 years they told him that.
10 sana ay u sheegayeen.
All he had to do was say, "Well, your book is wrong. I want to be a Muslim. What do you think
Keliya waxaa ku filayd in uu Abulahab yidhaahdo, "Buuggiinu waaba khaldan yahayo, anigu haddaaban muslimaya." Intaasoo quraabaa kaga filayd, laakiin ma dhicin.
of your book now?" That's all he had to do.
Intay ahayd inuu sameeyo intaasunbay ahayd, laakiin wax dhacay maaha.
He had 10 years to think about it. And that's the way he was. See, if somebody is your enemy, you don't come to him and say, "You want to prove I'm wrong? Here, say this. Come on, say it." If all you have to do is say the words and I'm wrong, you finish.
Waxa uu markaasi dumin lahaaba yani Islaamka haddii maaragtay yani maadaama uu cadow u ahaa in uu yidhaahdo uunbay ahayd intaa keliya, inuu yidhaahdo keliya "Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah." Intaasoo quruu ku dumin lahaa Islaamka, laakiin suurtagal maaha.
Me. He never did it. See, this is one of many cases of something that was offered that could have been falsifiable. So it was. As I say, in 1978, after, how long would that be? 15 years of arguing with the church authorities, one place or another, I got the idea I'm going to argue with some other people. I'm going to read the Quran, see how much of it is any good, pick out the true, pick out the false. I thought it'll take a few
Yani 1978-dii ayaan go'aansaday markii aan kiniisadda in badan aanu maaragtay dood iyo muran iyo qarjajac aanu ku wada jirnay inaan bal hadda kutubta kalena baadho oo aan iyagana soo baadho oo maaragtay aan markaas iyagana wixii xaqiiqay hayaana la soo baxo, wixii beenaha ku jirana aan caddeeyo inay wuxu been tahay waaya.
Few years, it'll take some serious study and so on. I read through it. About 3 days later, I finished it. I said, "This is what I've been saying for 15 years." So I went to find some Muslims. I don't want somebody to feel you've been tricked into something. I haven't said anything about Christianity that isn't true. I haven't said anything about Islam that isn't true unless it was a slip of the tongue or something. I'm simply trying to remind an individual, don't close your mind before it's too late. Don't make up your mind before you have all the facts.
Yani ujeedadeeduna waxay ahayd inaan dadka idhaahdo, ha xidhina qalbigiinna iyo maskaxdiinna, ha xidhina, macnaha fura oo kutubta kale akhriya oo maaragtay wax baadhitaan sameeya. Muhiimadda yani aan samaynayay intaasun bay ahayd aan u akhrinayey, ma garanaysaa, si xaqa loo soo saaro oo aan u akhrinayay maaragtay kutubta aan u akhrinayay sida Qur'aanka iyo bugaagta kale ee ku saabsan diinta Islaamka intaba.
Most people who used to be Christians and become Muslims will tell you, I am a better Christian than I used to be.
Badanaaba dadka soo muslima waxay ku odhanayaan masiixi fiican baan noqday markaan muslimay, ee markii hore macnaha kiristan fiican baan noqday markaan muslimay, ee markaan yani kiristanka keliya ahaa kiristan fiican maan ahayn. Markaa saas bay ku odhanayaan buu leeyahay.
Now I follow Christ. I didn't before.
Iminkaan Nebi Ciise raacsanahay ee markii hore mabaan raacsanaynba. Sidaasay ku odhanayaan buu dadka soo muslima.
That's what I would tell you. The Bible says Jesus told his disciples, "When you greet one another, let your greeting be, 'Peace be with you.'" He set the example. "Peace be with you." Who says that today? Christians? Once in a great while, maybe. Muslims, whether they speak Arabic or not, they say, "Salam alaikum."
Halkan wuxuu soo qaatay Nebiyullaahi Ciise inuu ku odhan jiray dadka "Assalaamu calaykum", oo luqaddiisii ah inuu ku odhan jiray "Assalaamu calaykum". Iminka yaa isticmaala buu yidhi kelmaddii "Assalaamu calaykum"? Ma yaa isticmaala? Muslimiinta miyaanay ahayn? Nacam, waa sidaas weeyaan.
Peace be with you. Jesus, when he prayed in the Garden of Gethsemane, put his forehead on the ground. Who prays like that? Christians?
Markii uu tukanayeyna waxaynu haynaa oo kitaabka Baybalka inoogu qoran in uu halkaa salaanta dhulka dhigay. Waa yahay, yaa sidaa sameeya maanta, muslimiinta mise kiristaanka?
Or Muslims? Jesus used to fast for more than a month at a time.
Muslimiintaa sameeya.
Who fasts?
Nebiyullaahi Ciise wuu soomi jiray, ma arkaysaa? Sidaa darteed yaa sooma maanta, muslimiinta mise dadka kale?
Today? Christians or Muslims? Who really is trying to imitate Jesus?
Yaa mateli kara Nebiyullaahi Ciise oo aan ka ahayn dadkaasi camalkuu samayn jirayba samayn kara, sameeya?
Somebody said to me before coming in here, they said, "The Muslims make Jesus out, they insult him and so on and so on." How possibly do they insult him? They lift
Dadka qaar baa ku imanaya ku odhanaya Nebiyullaahi Ciise muslimiintu way caayaan. Siday ku suurtoobdaa in nebi Ilaahay ay caayaan muslimiintu ayaan ku idhaahdaa buu yidhi.
him up.
Waxaanaan ku idhaahdaa kor bay u qaadaan Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Up. They can't tolerate anything bad said about him.
Muslimiintuna uma dul qaadan karaan in xumaan laga sheego Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam.
They would just as quickly tell you that, they say Muhammad Rasulullah means Muhammad is the messenger of God. They will
Waxay keliya yidhaahdaan waxa weeyaan Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Sidaasoo kale ayayna yidhaahdaan Nebi Ciisena waa rasuulkii Ilaahay.
Just as quickly say, Isa, Jesus, Isa, Rasulullah, no problem. Just as quickly tell you that because it's true. They occupy the same place. If God himself wants to make distinctions among his prophets, that's his business, not ours.
Haddii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magaranaysaa kala fadilo nebiyadiisana, waa isaga shaqa u taalla, innaga inooma taallo oo yani la kala fadilo. هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. دروستان oo loogu talagalay ma garanaysaa dadku inay iimaaniyaadkooda ama iimaankooda sare u qaadaan oo aynu si joogtaa uga soo dayn doono BCY TV. Walaalaha kalena la wadaaga, waayo waxaa jira dadyow fara badan oo ma garanaysaa Soomaali ah oo maaragtay yacni diinta ka baxay, sida aad halkan ku arki doontaan. Halkan baan idinka tusayaa yacni oday Soomaali ah oo xataa diinta ka baxay, subxaan Allah. Yani halkan baan idinka tusayaa, waa dad aqoon darro ay diinta ka kaxaysay. Waa dadkaas meesha ka muuqda, aqoon darraa diinta ka kaxaysay. Wax aqoona iyo wax cilmiya oo ay hayaan ma jirto. Waxaas meesha ka muuqda waa dadkaasi weeyaan, subxaan Allah. Sidaa daraaddeed dadyowga noocaas oo kale ah ayay yacni aad iyo aad ugu fiican tahay in ay magaranaysaayey maaragtay in Dadka, ma garanaysaa, loo kordhiyo aqoonta, sababtoo ah waxay moodayaan xagga kale in diini kaga maqan tahay. Sidaas darteed baa BCY TV bannaanka wuxuu soo dhigayaa waxa xagga kale ku maqan. Haweenka aad arkaysaan oo dhami waa haween Soomaali ah oo maaragtay shaydaanku uu khalday. Halkaa waa kuwa ka muuqda muuqaalkooda. Intaasaa nagaga filan, uma baahnin inaynu sii egeegno. Waayahay, hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Walaalaha la sii wadaaga, iimaankooda kor ha u qaado qof walba oo muslinihi. BCY TV na wuxuu idiin ballan qaadayaa dhammaan dadka soo muslima jabkii ay soo mareen, meel aan diiniba oolin bal dadka diin doonanaya dhaanka u raranaya ayaa, maxaan ku idhahdaa, uu ma garanaysaa, BCY TV doonaya inuu muslimiinta tuso inaan xaggan waxba oolin, sababtoo ah dadkii ku dhashay, ku soo jiray, kiniisadahooda ka shaqaynayay, aqoonta u lahaa, jaamacadaha uga soo baxay ayaaba ka soo cararaya oo soo islaamaya xaqa markay arkaan, oo Carab leh oo Cajam leh. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa in xaqa bannaanka aynu soo dhigno, xaqa bannaanka aynu soo dhigno. Dadkanna waa dad bini aadama, waa dad walaalaheen ah, yani xagga aadaminimada waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed. Loo baahan yahay in markaasi baadilka ay ku socdaan laga soo hanuuniyo, sababtoo ah meeshay aadeen waxba ma jiraan, meel khaldan bay dhaanka u rarteen oo waxba ma jiraan. Ma arkaysaa? Keliya waxa weeyaan waa dad lacag doontay, lacag bay doonteen. Qaar lacag doontay unbaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, lacag bay doonteen, laakiin adduunyadoodii bay, yani aakhiradoodii bay adduunye ku iibsadeen. Sidaa darteed baynu u soo daynaa barnaamijyada tan oo BCY TV laga soo daayo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad walaalaha la wadaagtaan oo maaragtay aad la sii share garaysaan si aanay berri u khaldamin, oo iyagoo aqoon u leh oo wax badan ka soo ogaaday dadka soo muslimaya, dadkii kiniisadaha ka shaqayn jiray, waxaas oo dhan aqoon bay u kordhinaysaa. Waa dad aqoon iyo cilmi soo gudbinaya ayaynu halkan ka soo gudbinaynaa. Marka la sii share gareeya, subscribe-ka sii saara, walaalaha kale la sii wadaaga, like waa xaggiina. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. و BCY TV oo idin leh هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.